Hoteelka Sow ee ku yaala magaaladaasi Boorama ayaa waxaa habeenkii xalay xaflad ballaadhan ku qabsaday mid ka mid ah beelaha dega gobolkaasi Awdal, kuwaasi oo sheegay in munaasabadda xafladan ay u qabsadeen inay shaaciyaan inay taageero ballaadhan u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi Awdal Cabdiqaadir Roger, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Kulmiye. Waxaana howlkaasi soo buuxdhaabshay beeshan sheegtay inay ku biirayso xisbigaasi Kulmiye. Waxaana halkaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshaasi usoo biiraysay xisbigaasi Kulmiye, waxayna ku sifeeyeen ku biirista xisbiga Kulmiye.
Sahankii aan u sahaminnay wuxuu noqday meesha ramad iyo rayslihi inay tahay xisbiga Kulmiye.
Kiinana waxaad siinaysaan xisbiga Kulmiye.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa haddaan beesha Celi Makaahiil nahay oon ku caddaynaynaa inaan xisbiga Kulmiye aan ka mid nahay, teegaaro iyo talaba aan la garab joogno oon ku soo biirnay iyaan ku caddaynaynaa halkan.
Annagoo ahayn beesha Celi Makaahil, waxaan maanta ku soo biirnay xisbiga Kulmiye.
Walaaluhu inay tartamaan waa waajib.
Oo dhammaantood ku soo biiray si mug iyo miisaan leh xisbiga Kulmiye ee talada haya. Ha noolaado.
Waxaana beesha ugu sahan tagnay xisbiga Kulmiye, waxaana si fiicanna loogu soo dhoweeyey xisbiga.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi Awdal Cabdiqaadir Roger oo isagna dhankiisa hadalka qaatay ayaa wuxuu tilmaamay.
Iyadana aan hoteelka Rays aan ku soo dhoweeyo, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay beesha Celi maanta inaan saw ku soo dhoweeyo. Runtii qolada reer Xamarka ayaa waa la soo hoobanaa bay idhaahdaan, moogtahay baashii siyaasad ahayd waa la iskugu yimido, dee waa loo soo hoobanayaa, Kulmiyaana loo soo hoobanayaa runtii.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo isagu dambeyntii munaasabadaasi soo xidhay ayaa waxaa hadaladiisa u dhaceen sida tan.
Aynu cadaawad u haynaa ayna jirin, cid aynu wax u haynaa ayna jirin, laakiin siyaasaddu ay tahay dano, dantii reerkuna ay gashay xisbiga Kulmiye, Kulmiyena sidaa aynu ku taageernay.
Caawa farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen oo aynu dhacdadan cajiibka ah ee qiimaha badan, xafladdan bilan ee boqran aan ku daahfurayno taageerada iyo cududda iyo codka beesha Celi Makaahiil ay ku biirinayso xisbulxaakimka Kulmiye. Aniga waad i sharrifteen, xisbigana waad sharrafteen, qarankana waad sharrafteen. Beesha Celi Makaahil waa beel la yaqaano warangalkeeda, la yaqaano waxtarkeeda.
Maxamed Xasan Ismaashe Bere, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Boorama.